Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixinteenna. Aan ku bilaabe, waxaa meel wanaagsan maraya jidka aadka loogu baanaa, shacabkuna ay baahida fara badan u qabeen. Waa shacabka galbeedka gobolka City, gaar ahaan xarunta degmada Dhuunyar ee Beriweyn, oo shacabku ay la rafan jireen, isku socodkuna uu dhibaato ay kala kulmi jireen xilli roobaadka iyo xilliga kaleba. Hooyada uur kalena ay la dhibaatoon jirtay in lasoo gaarsiiyo xarumaha caafimaadka. Waana jidkaasi oo lagu dhameeyey wakhti yar oo maaragtaanay intii loogu talagalay laga soo hormariyey, kadib markii uu isku xilqaamay shirkadda Xasan Cabdi Construction oo iyadu si wadaneynla u dhistay jidkaasi, gaadhsiisana halkii loogu talagalay. Waana jid ka saaraya meesha dhibaatooyinkii shacabkaasi Dhuunyar ay la kulmi jireen. Jidkaasi ayaa wax weyn ka tari doona baahiyahooga. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa xarunta gobolka City laga dhisay xafiiska maamulka gobolka City oo loo dhisay si qaab casriyeysana, waxaana soo kormeeray madaxa arrimaha xisbiga laanteeda deegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, oo u kurgalayay qaabdhismeedka ama habka loo dhisay xafiiskaasi oo lagu saleeyay hab casriya, islamarkaasina ay maamulku ku adeegi doonaan. Mas-uulku waxaa sidoo kale uu soo kormeeray tababarka hogaaminta hoose iyo qaabdhismeedka shaqaalaha dowladda loo qabanayo, kaasi oo kor loogu qaadayo garaadkooda aqooneed, fikradaha iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale waxaa kor u sii kacaya xiriirka ka dhexeeya dalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana magaalada Addis Ababa gaadhay wafdi hogaaminaya afhayeenka golaha baarlamanka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, kaasoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sahle-Work Zewde, islamarkaasina ay ka wada hadleen cilaaqaadka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, waa Jabuuti iyo Itoobiya, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Intii ay joogeen wafdigu magaalada Addis Ababa, waxay sidoo kale booqdeen madxafka lagu kaydiyo ansaarta qadiimiga iyo sidoo kale dadadyowgii hore, kaasoo uu soo eegay islamarkaasina uu aada ugu bogay. Waxaa sidoo kale uu halkaasi ku booqday goobaha kala duwan ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Intii uu joogay waxa uu Dileyta Maxamed Dileyta uu khudbad ka jeediyey golaha baarlamanka Itoobiya, islamarkaasina ay isku weydaarsanayeen waayo aragtinimadooda shaqo, islamarkaasina lagu sii xoojinaya xiriir ka dhexeeya labada gole ee baarlamaan, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Akhyaartayda qiimaha qadarinta mudan.